Maanta meel fagaaraha bulshada ugu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay sannada 2021-ka iyo weliba qorshayaasha 2022-ka. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda KMC Foundation ayaa waxaa halkaasi bulshadu su-aala ku weydiisay madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose.
Looga baahnaa nadaafadda goobta caafimaad. Meelaha aanu geynay toddoba xanaano iyo iskuullo ayaa ka mid ah. Waxaanu hadda gacanta ku haynaa, aanu qaarna sii dayna, qaarna aanu sii dayn doonaa shan iskuul oo iskuullada waaweyn ah deegaanada miyiga ah. Say ku fahanaysa waxa weeyaan, saan idiin sheegay, anigu dowladda hoose waxaan ka shaqaynayay 12 sano. Intaa waxaan kusoo koobaya mashaariicdii sanadka 2021-ka, mashaariicdii qorshaysneed 13 mashruuc bay ahaayeen, 20 baa fulay. Waxaan kusoo koobi doonaa qorshaha 2021.
Se waxaa taariikhiya oo maanta halkan ka bidhaantay inay ku dareen waxyaabo Oodweyne ugub ku ah.
Marka horta waxaan ku ammaanayaa cashuurtan ay ka soo ururiyeen ee gobolka ka soo dhex ururiyeen iyo degmooyinkeeda iyo tuulooyinkeeda ee ay waxqabad ka sameeyeen, waan ku ammaanaya.
Ilaahay mahadle inay wax badan qabteen golaha deegaanka ee maanta degmada Oodweyne jooga.
Maxaa idinka qorshaysan mashaariicda bixinaysaan? Ma waxaad ku xisaabinaysaan populationka ay tuuladaasi hayso iyo wax soo saarkeeda, mise waxaad ku xisaabinaysaan tuulada yare iyadu intay meesha degtay aan waxna ka soo baxayn, waxna soo gelin dowladda?
Haddana waxaan leeyahay maayarka iyo golihiisa deegaanka, ma idinku jirtaa qorshaha ama wax qorshaha ma nooga sheegi kartaan master plan-kii aad ku ololeynaysa inaad magaalada ka saartaan?
Danyartii idin soo saartay, iminkana waxaa lagu jiraa abaaro, maxaa idinka meel yaallaa?
Duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble, xogayaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne Cabdiqani Caagane, qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa halkaasi mid mid uga jawaabay su-aalaha ay bulshadu weydiisay.
Bulshada maadaama ay bulsho badan ku nooshay goobo muhiim oo magaalooyin waaweyn oo istaraatiijina ay ka mid yihiin, in baahida lagu saleeyo waa muhiim. Gobolkeena haddaan usoo noqdo, mashaariicda ugu badan gobolka imika laga qabanaya inaa fahantaan bay haydo. Waddooyinkii baa ku jira Oodweyne, laba waddo magaalada laga sameynaya ku jiray, xanaanadii baa ku jirtay, waxaa ku jiray biyihii.
Faadimo Cabdi waxay tiri dadkii idin soo doortay abaar xun baa haysaa, waana jilicsantay, maxaa ku talagal aa u haysaan? Baaqna waa u diray, biyihiina waa u imanayaan, wixii hay'adihii caalamiga ahana waa u doonay, wixii kale aanu tari karaynana qorshaheeda diyaar baanu taana u nahay.
Waxaa la soo siiyey $69,000, waxaana laga soo iibiyey kabkii dowladda hoose. Qabaalka ku daba taagan waa laga soo iibiyey. Waxaan u malaynayaa kabkii hore aan Oodweyne u iman jirin, maanta himiladiisii iyo hankiisii way soo gaadhay. Annaguna waxba kamaanaan cunin, kabihaanu ololaha xidhnay markaanu kaambeynka ku jirnay ayaanu weli sidanaa.
Anigu waxaan ahay maayarkii ugu sarreeyey golaha deegaanka. Gaariga wata waxa weeye kii golii hore watay. Laba kal fadhibaanu qabanay, golahaygu mar walba waxay soo jeediyeen waxaa u horreeya inuu qabanno ama aynu iibino ha noqdo gaariga maayarka. Labada goorba waxaan kuu soo celiyey, anigu ma doonayo gaari cad oo aan fulo, waayo su-aal baa hor taalla. Haddaan Israa halkan ka qabo wax daaradahan, guddoomiye cagaf baad keentid baa hor taalla. Haddaan isiraahdo cashuurtii hala doono oo hala qabto hala baxo, dee guddoomiye gaadhaan wax ku qaado ama hayna bay hor taalla. Intii labadaas su-aaloodii hor yaallaan, anigu gaadhahan ku raaxaysta ma doonayo baan idhi. Waxaan wataa kii maayarka hore.
Isku soo wada duuba, kulankan ayaa ka mid ahaa kulamada ay dowladaha hoose ee dalka sanad kasta dhammaadkiisa la wadaagaan bulshada waxyaabihii u qabsoomay. Muuse Saleebaan Maxamed.